Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaariyeen qorshe ay shaqo abuur ugu sameynayaan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan in la helo oo ay bataan fursadaha shaqo si dhalinyarada ay uga faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalayay kulan looga hadlayay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa uu ka sheegay arrintan.
Kulanka lagu xuseeyey maalinka dhalinyarada adduunka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin u badan xukuumadda Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo, madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka qaybgalka munaasabadda lagu casuumay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay wadaan dadaal dhalinyarada waxtarkooda dalkan looga faa'iideynayo, waxaana mar kale ay dalbatay in isbartiibada laga saaro ciidanka AMISOM.
Waxaana fursaddaas uga faa'iidaysanayaa maanta in ra-iisul wasaarahayga dhiirigelin weyn lagu siiyey horumarinta isboortiga, gaar ahaan qorshaha looga saaraya xarumaha dowladda ciidamada walaalaheen AMISOM laguna bedelayo ciidamadeenna qaranka ayay qayb ka tahay. Marka ugu horeysa garoonka Muqdisho Stadium oo uu ra-iisul wasaaruhu nagu horkacayo, taasoo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu bishaaraynayo in dayactirkiisa uu diyaar yahay mar alla markii uu wejiga saddexaad laga saaro ciidamadeennana ay bedelaan, oo u qorshaysan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, haddii Allah uu dal ogolaado.
Hadallada madaxdu ay jeediyeen waxay u badnaayeen kuwo dhalinyarada loogu farmuuqayay daljacaylka iyo ku sugnaanshiyaha waddanka. Si dhalinyarada looga qanciyo tabashadooda shaqo la'aaneed ee sababta tahriibka, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in 1000 dhalinyaro oo caasimadda ku nool laga shaqaalaysiin doono gobolka Banaadir.
Waxaan caawa idinkugu bishaareynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaareynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho.
Markii hadalkaasi uu soo yeeray, dareenka dhalinyarada ayaa sidan isku bedelay.
Shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo kale yeeli doonno dowlad goboleed walba haddii ilaa yidhahdo.
1999-kii waxaa kulmay wasiirada dhallinyarada ee dunida. Sidaas waxay ku go'aamiyeen in 12-ka bisha siddeedaad sannad kasta la xuso maalinka dhallinyarada dunida. 18 sano ayaa laga joogaa maalinkaas. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay dhallinyarada Soomaaliyeed uga duwanaan karaan ama ay kula tartami karaan dhiggooda dunida? Cali Aadan Muumin, Goobjoog.